Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha cusub ee golaha wakiiladu ee lagu doortay shir guddoonka cusub ee hoggaamin doona 5ta sanne ee soo socota iyo qaabkii uu u dhacay fadhigaasi.
Waxaan hambalyaynayaa xubnihii golaha wakiilada ee saaka u codeeyey shirguddoonka cusub, anigana iigu doortay guddoomiye, oo aan leeyahay kuwa ii codeeyey iyo kuwa iga codeeyey waa golo qudha oo magac qudha leh oo ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan hambalyaynayaa dhammaantood inta ay la eg yihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala wakhti badan oo inaga lumay muddadaa 2da bilood ee isriixriixu jiray aynu u gudi doonno una abaalgudi doonno dadweynihii muddada dheer milicda iyo bacadka inoo taagnaa, dadweynihii inaga dhur sugayey inaynu isbeddel keenno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa muddadaa 2da bilood oo wakhti badan inaga lumay, oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamka ah loogu jeesan lahaa. Waxaan weyddiisanaynaa dhammaan bulshaweyntiina soo dooratay, annagoo uga mahadnaqaynaa doorashadii iyo isbeddelkii ay u codeeyeen, inay noogu duceeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu garab galo. Waxaannu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka.
Maanta hawshaa aynu soo gebagabaynay way murkucan lahayd, waxay ku sigatay inay murkacato badheedh ka yimi xagga xukuumadda oo indhala'aana oo laynu ku qasbayey nin musharaxii inuu guddoomiyo, uu isagoo musharaxa ninkii la tartamaya yidhaahdo waan kaa helay. Waxaase Ilaahay mahadiya labadii oday qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen.
Maanta mar baan yaabnay, waan cabsoonnay doorashadii shirguddoonka oo waxooga aan dareennay dawladdu inay dabada ka riixasay, dhinac kala waday. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland baa maanta guulaysatay, guushaasi inay noqoto calaamad taariikhda gasha.
Maanta waxaa qabsoomay oo rumoobay rabitaankii shacbiga Somaliland. Shacbigu waxay u codeeyeen isbeddel, waxaana yimi isbeddelkii. Ilaahayna mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaa leeyahay shacbiga reer Somaliland, riyadaa rumowday insha Allaahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen. Waxaynu u baahannahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Markaa baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaha yidhaahdo.
Horta guushan maanta waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintani. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national ah. Waxaanana aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina siday ku dhammaaday ayaa Ilaahay maxmuud oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaan hambaliyanaynaa.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.